Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacaad Cumar. Waxaan deganahay Brent. Maanta aniga backgroundkaygu waxa weeyaan school teacher ayaan many many years ahaa. So waxaan la shaqayn jiray ciyaalka SEN children ayaan la shaqayn jiray for almost 11 years. Now I work with children with normal children 8 to 18 years old with Brent ayaan la shaqeeyaa. Marka my background waa ka. Maanta programkan waxaan u isugu nimi since during the coronihii waxaa soo batay mental illnesskii ayaa nagu soo batay. Marka awareness ayaan rabaa inaan fidiyo haddii Ilaahay yiraa oo ah mental illnesska in our communityga, Somali communityga ayuu aada ugu soo batay. Wuxuuna ugu soo batay because of lack of communication, a lack of language barrier, and waxayna aqoonin there is a support out there. Supportkaas oo ah in professionals, dhakhtaro ay nala joogaan oo ay caawin karayaan mental illnesska. Secondly, waxa ay dhacday dadkeena Soomaalidu kama hadlaan, waxayna yidhaahdaan diinta xaggeeda. Maasha Allah, adoo diintaadii haysta haddana waad ka hadli kartaa mental illnesska. Awarenesskaas ayaan wadnaa. This program maanta saasuu ahaa. Waxaa isugu yimid different professionals oo ah ka hadlaya health programska si loo prevent gareeyo mental illnesska. The other thing is waxaanu leenahay program haddii Ilaahayna 26-ka bisha oonu ku leenahay every month insha Allah. Waxaanu samayn doonaa mental illness awareness kaas ayaanu fidinaynaa iyo healthy matters ayaanu fidinaynaa haddii Ilaahay yiraa, oo ah in la ogaado inay deerisa caawina jirto as a community, Somali or other communities, anyone who need help. Aniga, for me, as I've been working with schools, I met a lot of parents who have a mental health issue and waxay ka xishoonayaan xataa inay ka hadlaan inay xanuunsanayaan, caruur xanuunsanaya iyagoo haysta, especially autismka. Parent waxaan haystaa aan arkay aad iyo aad u dhiban oo autism haysta. Qoladan waanu caawinaa. Waxaan la shaqaynaa gabadh iyaduna ka shaqaysa autismka oo parent ah, laakiin waxay support garaysaa autism children parenting ayay samaysaa. Waxaa kaloo jirta programmo aada u badan oo haddii Ilaahay yidhaa soo socda. Waxaad nagala xidhiiri doontaan Facebooka, social mediaha, TikToka, Snapchat, Instagram, all of that waan ku jirnaa. Waxaan ku jiraa magaca Sucaad Cumar ayaa la yidhaahdaa. Waad iga soo heli kartaan all that programs insha Allah. I will open an online haddii Ilaahay yidhaahdo oo ah telefon ayaa laiga soo wici karayaa si aad haddii caawina u baahataan la idiin caawiyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi Rahman Rahim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Haid. I was born in the United Kingdom many, many years ago. I'm an award-winning business consultant. 7 years ago, after I had an argument with my manager, or they're feeling quite insecure, I said, "I don't want to work full-time anymore. I want to find another way." So when I went part-time, I asked the local council to give me some business training. And the training, the 4 days training 7 years ago changed my life because the 4 days that I met all these entrepreneurs, it was like I found my lost tribe. And I spent 15 years working for people with no desire. Now I'm living the best years of my life. Since 7 years ago, I have now advised well over 400 businesses. I've even had a call now from the Philippines about a gentleman who needs funding to finish building his masajid. I had a call quite a while ago from America, from Seattle, about having videos for this particular company. There's lots and lots of skills that I have built, and whatever I've learned over the years, I share it with anybody who's willing to progress their lives. So as I said, I'm an award-winning business consultant from the Small Business Charter, and it makes me proud to know that being a Somali, I can encourage other women that there is different ways of making money. What they have to commit to is time and the ability to acquire skills.
As long as you have skills, these skills can turn into money. Every week, what I do, I do a award-winning free business club. So if somebody cannot afford my consultation fees, I tell them, come to the business club and find out how to manage your Instagram, how to manage your TikTok, how to register your company, how to project yourself in a way that money can come to you. And alhamdulillah, the 15 years I've been working, I didn't save a penny. But the 7 years I did my business, I've saved enough for a deposit for a home. So this tells me, and this is a message that I give to anybody that I meet, when you do something that you love, you will be successful. On the internet, there's over $1 trillion of income to be made, providing you have the right skills and the right product. Some of my clients today have invited me to Brent to set up a mental health helpline. Being in Brent today is the first time I've been in Brent, and I'm here to encourage my community to get the skills that they need to generate income. What skills do I have? I'm very familiar with digital marketing. So if you have products and services and you need a shop online, I can do that for you. If you need a website to be designed, I can do that for you. If you have a story to tell and you want me to turn that into a short video film, I can do that for you. There's many things I can help. If I can't help you, I'm connected to professionals, high caliber professionals that can take your idea where it needs to go. And today we did a free pampering. One of the reasons what we do, we realized, is that the communities like the Somalis, they're living in a very deprivation, unemployment, chronic health conditions, and a lot of the charities, not all, but some charities are not really quite reaching out to those in need. So we work in partnership with a salon called the Beauty Box in Ealing, West London, and every month we do half price pampering events, and people can come in and they can talk about their problems. They can, if their services are not helping them, we try to refer them. One of the proudest achievements in my 7 years, if somebody said to me, "What is your best achievement?" is to have met Dr. Nadira and her sister, and to have set up the General Health Clinic and the General Pharmacy, and they got the registration 2 weeks in between. And I would say that is the most best achievement. And working with a doctor to help people with sickness and to prevent illness is wonderful, because one of the important things of Islam is to promote the better health of every individual in the world. So I can certainly do that with one of my many clients, and I'm really hoping that Dr. Nadira can come to Brent and really offer some hope to the communities in Brent. I work online. My company is called Online Business Startup Hub. However, if you want to me to come to your borough and talk about business, jobs, training, give me a call. Thank you so much. As you know, everything is online these days on social media, and my dream is to reach every person as far and as wide as possible, anywhere in the world. I want you to follow me on TikTok. TikTok is Online Business Startup Hub. Online Business Startup Hub. If you can get me to the required numbers, I will be able to do live motivational talks completely free. It would be my pleasure. Follow me on Facebook. You can see all the events and all the videos that I do, everything about jobs and training. You can also follow me on Instagram. Instagram, quite a lot of people are following me, but I want to double the figures. Yeah, God bless you all.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Hana. Waxaan ahay hooyo, waxaana haystaa laba caruura, waxaan deganahay Brentford. Maanta waxaan soo booqday communityga oo aan usoo booqday Sucaad program ay ka sameynaysay aawadeed. Markaa maadaama oo aan soo booqday, waxaa chance ka helay Shafi Media maanta inay iga qaadaan wareysi.
Marka haddaan isu keen sheego, anigu waxaan ahay hair stylist. Waxaan haystaa big salon in Hanwell called Beauty Box. Beauty Box waxaanu ku sameynaa waxyaabo kala duwan oo ah qurxinta, hadday noqoto timaha, hadday noqoto wejiga, duugitaanka, toobista, luga dhaqidda, gacmaha, cidiyaha dhammaystiran. Waa beauty dhammaystiran oo maalintaa qofka yimaada uu ugu talagalo inuu keligii is pamper gareeyo, uu ku isbangareeyo maalintiisa. Maasha Allah. Kolleyba waxaan ka hadlayaa beautygu waa wax aniga igu jiray markayga hore oo anigoo yar baan samayn jiray. Intii dambe een hooyada noqdayna waxaan ku biiray inaan noqdo caruurta macalimadeeda, teaching assistant baan iskuulka ahaa. Kabacdi si aan u garto caawimada dadka, waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo luqadda Ingiriisku ku hadasha ay yar tahay. Dabeetana iskuulkii head teacherkiisiiba wuxuu i wareystay inuu qaato oo aan caawiyo hooyooyinkaasi aan ku hadlaynin luqadda. Halkii baan markaa ka bilaabay inaan qof walba goonidii u caawiyo, goonidii hooyooyinka ula hadlo, ilmihii iyo dadkii social workihii iyo dadkii iskuullada ka shaqaynaya aan si fiican isugu xidho. Alxamdulilah, 6 years baan markaa iskuul ka shaqaynayay. Kabacdi maadaama caruurtayda ay ka baxeen iskuulkii oo caruurtii marka aan la bilaabay iskuulladii ay dhameeyeen, waxaan go'aansaday wixii awalba igu jiray ee ahaa inaan beautician noqdo inaan sameeyo. Kabacdi waxaan galay college. Waxaan ku success garoobay oon ku adkaystay 3 sannadood oo college inaan qaato oo ah beautyga, timaha sida loo sameeyo, sida loo qurxiyo, sida loo take off gareeyo timaha, hadday kaa daataan, hadday dool noqdaan, hadday adkaadaan, waxyaabo badan. In the futurena, insha Allah, waxaan ku talagelayaa oo aan hadda bilaabay inaan product anigu aan leeyahay aan soo saaro si ay dadka uga faa'iidaystaan. Maasha Allah. Marka chance-kan aan ka faa'iidaysanayaa intaana productigayga waxaa la odhan doonaa timaha, hadday saliid noqoto, hadday noqoto kareemo la isku qurxiyo, waxyaabo u fiican dadka oo ku magacaaban Hana Beauty Box ayaan soo saari doonaa in the future, insha Allah. Qof alla qofkii doonaya wuu ila soo xidhiidhi karaa. 26-ka bisha waxaan leenahay event. Badan badan baan ku sameeyey meesha. Waxa weeye kan kii shanaad ayuu noqonayaa, insha Allah. Marka qofkii hore u miss gareeyay waxaan leeyahay maanta ha miss garaynin, 26-ka bisha noo kaalay, kasoo qaybgal. Shafi Mediana maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama chance-kan quruxda badan la isiiyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.